Dad badan ayuu waxaa arkay wareejinaya dood dhahaysa dadkii anigu aan kamid ahaa xilka musharaxnimada madaxweynaha u taagnaa dastuurka in la dhammaystirayo. Qof diidan male dastuurka in la dhammaystiro, waxayna kamid tahay mandate-ka ama waajibka loo egmaday madaxda qaranka ee la doortay inay dhammaystiraan dastuurka. Laakiin waxaa kala duwan dastuurka in la bedelo iyo in la dhammaystiro, waa farqiga u dhexeeya. Tusaalaha ugu sahlan oo rabo dadka inaan siiyo waa maxay? Waa caasimadda. Dastuurka waxaa ku qoran Muqdisho inay tahay caasimadda Soomaaliya. Haddii laga bedelayo waa dastuurkoo la bedelay, laakiin dastuurka laftiisa waxaa ku yaal in la dhammaystiro maqaamka baarlamaanka Soomaaliya uu ka doodo maqaamka ay yeelanaysa caasimadda. Dowlad goboleed noqonaysaa, ma caasimad state ku dhex taalay noqonaysaa, ma gobol madax banaanay noqonaysaa, qaabka ay noqonaysa ayadoo la fiirinayo sida adduunka uu yahay qalihiisa kala duwan. Taas marka maxaa la yidhahdaa? In Muqdisho maqaamkeeda la sameeyo waa tusaale ahaan waa dhammaystirka dastuurka, laakiin in caasimadda laga bedelo waa bedelidda dastuurka. Farqiga u dhexeeya marka dastuurka in la bedelo iyo in dhammaystiro. Tusaalaha kale oon soo qaadan karna waxaa ka mid ah walaalaheen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland. Doorasho ka soo qaada waxaa lihi qof iyo codaa la sameynaya sida hadda lagu wado. Dabcan Somaliland iyo Soomaaliya wada hadal oo aanan Somaliland aysan gooni goosad ka soo noqonin, doorasho qof iyo cod lagama qaban karo deegaanka Somaliland, way iska caddahay taas. Halkan xildhibaanada iyo aan labada aqal ku jiraa waxay ku joogeen inay matalaan Somaliland, waxay wax ka dooranayaan madaxweynaha, waxay wax ka ansixinayaan xukuumadda iyo prime ministerka intaba. Haddii marka aan deegaanadeediina doorasho qof aan looga qabanaynin oo tii madaxtooyada ah, haddaan qaadanno mathalan nidaamka madaxweynaha iyo sida la sheegaya ku-xigeenka, baarlamaankeena uusan madaxweynihii dooranaynin, maxay sameynayaan dadkaas? Say uga qaybgelayaan sharciyadda uu helayo qofka la dooranayo Soomaaliya loo dooranayo? Waa su-aal jawaab u baahan. Marka in la bedelo statuskii ama qaabkii ay ku joogeen waxay noqonaysaa dadka Somaliland ka soo jeeda ee matalaya waa in dastuurka la bedelaa. Marka maaha dastuurka la dhamaystiro. Waxaa loo keenay nidaamka parliamentarianka waxaa kamid ah in Soomaali kuwa jooga iyo kuwa goostayba ay wada matali karaan, ay ku wada jiri karaan. Marka cid diidan ma leh dastuurka sidiisaba in la dhammaystiro. Waxaa la diidan yahay waxaa waaye dastuurka in la bedelo. Waxyaalaha marka aan dastuurka laga soo heshiiyey oo dowladda intaa shirweynihii Carta laga soo bilaabo, kii kale labada sano socda Eeldaraad ku xiji oo la yiri kii hore dadaa ka maqnaay la keenay, iyo markii laga baxayo kumeelgaarka qaabkii adkaa ee loo maray in cabdi kumeelgaarka laga guuro ee dastuurka loo guuro kumeelgaarka ah, waxaasoo dhan shirweynayaashii iyo doodihii socday waxa laysku raacsanaya waxay ahayd inaan kow dhowr qodob oo asaasi ah oo heshiisyo ku yimid aan la taabanin. Waxaa ka mid ah calanka, xuduudda jamhuuriyadda, waxaa kaloo ka mid ah caasimadda, waxaa kaloo ka mid ah nidaamka inuu federaal yahay xukunka Soomaaliya, waxaa ka mid ah nidaamka siyaasadda inuu yahay parliamentarian dalka. Waxaasoo dhan iyo xuquuqda asaasiga ee muwaadinka ah oo adduunka dhan la yaqaano oo waxaa la bedeli karin ayadana ah. Waxaasoo dhan marka waxaa waaye waa in waxay noqonaysaa waxyaalaha Soomaalidu ay isku soo raacday, kusoo heshiisay waaye. Maxaa dhimanaya marka la dhamaystirayo? Waxaa dhamaystirayaa sida loo qaybsanayo awoodaha, dakliga dalka soo gelayo ama deeqaha wixii dalka soo galoo dhan, dakli, deeq, wixii dalka soo galoo dhan iyo waxa ay soo dalka laga helayo isaga gudihiisa, khayraadka dabiiciga ay kuwan dabiiciga ahayn, see loo qaybinaya, awoodaha see loo qaybinaya, garsoorka soo u shaqaynaya. Alan dowlad unitary state ahaa jirna, federal aan ahayn oo hal xukun dhex ka talisane, see loo waasicinayaa oo federaalkii laga dhigayaa garsoorkii, see dhaqaalihii dalka, see dakligii loo wareegaya, see canshuurihii loo midoobaya, see waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin heshiisyo siyaasadeed iyo dhamaystir dastuur. Maxkamadii dastuuriga see loo sameynaya? Waxaasoo dhan waa waxyaalaha lagu qabiitirayo dastuurka oo u baahan in laga wada hadlo oo laga wada doodo. Laanta fulinta Qeybaheeda kala duwan, hadday heer federal, heer dowlad goboleed tahay, kabacdina laanta sharci dejinta ay ansixiso, kabacdina markaas dadweynaha markii fursad loo helo loo bandhigo. Marka yaa la isku qaldin, dastuurka in la dhamaystiro waa la ogolyahay, laakiin waxaa la diidan yahay waxay tahay dastuurka in la bedelo. Haddii hadda madaxweynahan hadda jooga xilkiisa dhamaado oo mid kala yimaado oo yidhaahdo caasimadan ka bedelaya Muqdisho tusaale ahaan, ama isagaba uu dhaho loobiyaan galayaa, baarlamaankan ka ansixinayaa, qof qofaa ula kulmayaa, labada aqaloo baarlamaankan ka ansixiyey, dad badan ma yeelayaan. Sababtoo ah ma loo diri madaxweynaha inuu maqaam caasimad bedelo, waxaa loo diray maqaamkeeda inuu keeno. Marka annaga waa inaan fahnaa waxa dooda ay ka taagan tahay waxa waaye in aan la bedelin dastuurka. Sida hadda wax ku socdaan haddii loo daayo, waxay noqonaysaa nidaamka dhan in la bedelo. Haddii la bedelo, waxay noqonaysaa jabtarada dastuurka ee quseeya xukuumadda iyo ra'iisul wasaare dhan meesha laga saaro, dastuurka laga bixiyo, jabtarada ka hadlaya guddiga madaxa bannaan doorashada la bixiyo. Alla waxaa la yidhi hal guddiyaa la sameynaya, dastuurkana wuxuu qorayaa in la sameeyo guddi heer federaal ah oo guddi doorashooyin madax bannaan oo heer federaal ah. Intana waxaa leeyahay kuwii gobolladii iyo kulli aa la mideynaya. Jabtarada marka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka quseeya waa in la bedelaa, waa in la soo geliyaa jabtaro kale oo madaxweyne ku-xigeenka haddii kaalinta uu yeelanayo. Waa in awoodihii labada aqal la siiyaa awoodo dheeraad ah oo ay booskii xukuumadda ayaga ay galaan. Hadday ansixinayaan golaha wasiirada mid mid u ansixinaya ama si guud u ansixinaya taliyayaasha ciidamada, ma yaa ansixinaya xukuumaddan, see loo ansixinaya iyo qaabkee? Waa in la rabaa awoodo badan. Marka almost 9 ama 8 jabtar ugu yaraan oo dastuur kamida waa inay baxaan. Domino effect waa is saameynayaan. Ha mid haddii taabta kala taabanaya, kala taabanaya. Annagana xilli aan dastuur bedelno ma joogno. Saas daraaddeed annaga waxaan rabnaa dowladda malaanta fulinta guulaha hadda ay keentay oo deyn cafinta ah oo cunaqabataynka qaadista ah, la dagaalanka Al-Shabaab ah, inay consolidate garaysay, ayaga xoojiso, laguna daro sidii doorasho tii hore ka hagaagsan loo qaban lahaa. Waxaa la doonaya taas waaye. Dowladdana si wada jir ah looga shaqeeyo oo aan buuq kale iyo fowdo kale iyo qallaaso kale oo siyaasadeed hor leh aan dalka la gelinin, oo aan la keenin howtahamag ama qariska tuurnimo aan lagu dhicin, qolo maqanne aanan soo celi doonin, qolo joogtana ay ku baxayso, buuq iyo qallaas siyaasadeed dalka lagu gelinayo. Waxaa annaga aan leenna aan ka digayno waa arrintaas iyada ah, laakiin wixii kale dowladda waa lagala xisaabtamaya, waa lagu taageeraya. Saas daraaddeed waxaan kusoo gabagabinayaa cunaqabtaynta hubkan oo ka qaaday oo wax fiican oo karaankii awoodda dowladda xoojinaya. Deyn cafintana waa sidoo kale, waa wax credit-ka nadiifinaya liiskii mugdiga ahaa ama madoobaa ee dowladda ku jirtay, oo liis nadiif ah gelinaya, oo hadda ka bacdi inuu adduunka la macaamili karo, la aamini karo dowladdiina ka dhigaya. Laakiin si aanba meeshii aan marka hore ka nimid mugdigii loogu noqonin, waa inaan la nidaamnaa qaabkii aan u ilaalin lahayn arrintaas lacag ahaan guushaas ayada ah, sidii loo ilaali lahaa in laga wada qayb qaato oo hay'ado xoog leh oo wax ilaasho kale aan wada dhisano, oosan sidii markii horeba qof unbaa inta talo la cararay howtahamidaan lagu riday sidoo kale inaysan dhicin aa la iska rabaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.